Abgaal, haddaad tahay Habargidir, haddaad tahay Xawaadle, haddaad tahay Murusade, qabiil aad tahayba, jareerka ku jira waa noo xisaaban yahay, waa ognahay. Naarta intaad gelin jareerku soo noqo, aabbahaa asalkii jareer saqaarka ku soo noqo, intaad naarta gelin.
Ma jiro qof oggolaanayo inuu cadaab galo. Nin kasta oo naga mid ah oo yidhaahda reer hebelaan ahayna, wuxuu aqbalay oo reerkiisa aan ahayn inuu cadaabta Alla galuu aqbalay. Tolka diinta waa ogoshahay, waa la tolloobi karaa, laakiin lama qabiiloobi karo. Qofka qabiil uusan isaga ahayn ma sheegan karo.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayey ugaaska guud ee beelweynta Kasaanleh, Ugaas Maxamed Xaaji Cusmaan Ugaas Awayle, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha waxaa ka soo qayb galay waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo fariin cad u diray cid kasta oo damacsaneed inay hoos u dhigto miisaanka beesha. Hoolka ayaa waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u fara badan, qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda fanka iyo sidoo kale kooxaha ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee hobolada Waaberi, waxaana madasha ay ka qaadeen heeso Waddani ah iyo kuwo ammaan ah oo gilgilay derbiyada hoolka. Injineer Maxamed Aweys Cusmaan ayaa ugu horeyn munaasabadda ku soo bandhigay taariikhda beesha Kasaanle.
Kashaan waa beelweynta ka mid ah taariikh iyo horumar, xurmad iyo waa beeraley degta jiinka webiga. Waxay ka mid yihiin beelaha Jareerweyne dega beela Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Asalkoodu waxay qayb weyn ku leeyihiin degmada Afgooye, khaasatan Alifo, Rakhayle, Bakhdaad, Gaalgure, Ermoog ilaa iyo Jaanjalakh. Lixda Shiile oo walaalo yihiin, dadkana ugu dhow yihiin, waxaa kala dhalay iyaga oo Saanle iyo Shiilo. Odayaasha kale ah Kashaanle Ermoog iyo Garwaale Ermoog oo dhaleen Shiilo, iyo oday Rumaad Ermoog oo dhalay Kashaanle Dhumaan Ermood. Sidaa awgeed waxaa halkaasi ku lumay absirsiga iyo isirka reer Kasaanle. Inkastoo odayaasha waaweyn ay yaqaanaan absirsiga, balse ay curuurtooda barin, sababta la xidhiira in ay rabshado iyo khallaaso ay galaan iyo oday taariikhduna ugu qariyaan maanta halkaas oo dhigtay beesha Kasaanle. Marka beelweynta Kasaanle waa beel la yaqaano oo magac iyo maamuus ku leh Soomaalida dhexdeeda, ay walaal yihiin lixda oday Shiile.
Dhalinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ee kasoo qayb galay ayaa goobta ka jeediyey hadallo hambalyo oo badan. Xafladda ayaa waxaa muhiimad gaar ah u yeelay goobjoognimada iyo khudbadihii ay jeediyeen salaadiinta qowmiyadda beelaha Jareerweyne, kuwaasi oo dhiirogeliyey Ugaas Maxamed Xaaji Cusmaan Ugaas Awayle, iyagoo sheegay in hoggaanka Ugaas Maxamed uu yahay midka rasmiga ah ee matala rabitaanka ragga iyo ujeeddada beelweynta.
Reer Kasaanlaad sheegaysaa, Soomaaliya inta naaga jirto dhanaan rabnaa inaan soo baxsano. Haddii reer Kasaanle kaligaad sheegaysaa, Soomaali weyn jareer iyo jareer inta naga maqanaan rabnaa oo jareerka in inta soo bannaanka soo dhigno, waddanka qabsadaan. Waddankan 60% aan ka nahay, 60%, 70 aan ka nahay. Yaana kala gooye? Waxaana kala gooye kan waa reer Canjeero waaye, kan reer Baaquli waaye, kan reer Ansaloti waaye. Waxaana kala goobagoobeeyey in annaga walaalahayni qaarkood lagu tilmaamo war waa sidee oo sheegato qabiil aad u dhalanin aad ku abtirsato. Waxaad ogaanay Nabiga Maxamed sala Allahu calay wasalam waxaa laga wariyey aabbaha aabbahanka haddaad ku abtirsato jannada ma gelaysid mana urinaysid. Jareerka ku jiro ama Abgaal ama Habargidir ama Murusade ama Xawaadle oo la yaqaano jareerka dadka haddii soo doono, haddaad aabbaha aabbahanka aad ku abtirsato janna ma gelaysid. Ogow, kasta yaroo dhaqaalaha aad heshana jareer laagama baxaayo. Aadan iyo Xawaa ku dhali, Ilaaha kaa dhali. Halaha dhaqaalahooda hesha, haddaad tahay Abgaal, haddaad tahay Habargidir, haddaad tahay Xawaadle, haddaad tahay Murusade, qabiil aad tahayba, jareerka ku jira waa noo xisaaban yahay, waa ognahay. Naarta intaad gelin jareerku soo noqo, aabbahaa asalkii jareer saqaarka ku soo noqo, intaad naarta gelin.
Reer Kasaanlow, ugaaska waxaa loo baahan yahay maantaan ku caana shubnaye, berri asaga yay u taalaay ma aha. Waa in garabka laga istaaga, waa in loola shaqeeya. Geesi gacmo badanaa ka adag, geesi gacmo badanaa ka adag. Waad inaad garabka ku haysaan, waa in aad ogaataan Xaaladahiisa marka insha Allahu tacaalaa annaga waxaan nahay dad wada dhashay, isku garabah, isku deegaanah, isku diina.
Kasaanle waxa waaye qolo jirto oon weligeedna jiraa doonto waaye. Deegaankaas Shabeellaha Hoose wax ku leedahay. Annagaa ma aragtay oo Shabeellaha Hoose isla degnaa. Ummaddaa sheegi karto, ummaddaa ku kor nool oo magaceeda ma aragtay wax kale u beddeli karto. Reer Kasaanlow, waxaan iga codsaa maanta ugaasaa samaysateen, ugaasaa leediin. Qolada idinka oo ku aftirsatiin magaciina ha ugu tagina kursiga ay leeyihiin oo idink magaciina ay ku qaateen kasoo dhacsada, magaciina kasoo dhacsada. Nin kasta Soomaalida laba le waaye, jareer iyo jileec, jareer iyo jileec waaye. Nin alla wixis Ilaahay u dhaliisiyas naqaaho, wax kale ma naqaayo. Mitilaadaada, qoomiyadaada, jifi ahaantaada, guud ahaantaada, waxaad adi aaminsan tahay as Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskugu dhaqaa.
Nabadoonow, soo dhowow, soo dhowow. Anigoo ka hadlaayo magaca beelaha Jareerweyne, khaasatan guddoomiyaha guud ee beelaha Shambara, waxaan soo dhowaynayaa ugaaskaasi, Ugaas Awayle. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waxaana mar ku soo dhowaataa odayaasha, ugaasyada, suldaamada oo maaragtay aad ku soo mid noqotay inaad noqotid garabkooda. Annagana haddaan nahay maaragtay reer Shambaro, khaasatan reer Shambaro, waan ku soo dhowaynaynaa.
Ugaas Maxamed, soo dhowow. Maanta waxaa ku fuulay mas'uuliyaddii Gasaallaa ku fuushay. Saddexna u diyaar garow, dhawaq aan la dhibsanin u diyaar garow, maxay ahayto gaajo dhereg lagu doorsado u diyaar garow, xumaan loo dhoolo caddeeyana u diyaar garow. Saddexdaasaad u diyaar garoobaysaa.
Mash iyo maqrab, dal iyo dibid, godka dhexdiisa, badda hadday ku jirto, Eyla aniga ayaa ogaas u ah. Magacayga waxaa la yidhahdaa, weliba reer Kasaanasay ii bartaan, Ogaas Maxamed, Ogaas Sharey, Ogaas Iimaan, Ogaas Biyo la yidhahda. Eylaan ahay. Maadaama nin walba uu qabiil sheegay, anna inaan sheegay qabiilka waa qasbanahay. Waxaan rabnaa ogaaska reer Kasaane, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa ku soo dhawaynaynaa.
Dadkaaga marka aad ku dhex jirto waa inaad dhegaysataa, aad maqaltaa, tala aad wadaagtaan. Marka bannaanka ay joogtana waxaa u soo dhicinaysana waa inaad u soo dhicisaa sidii libaaxii oo kale, aadan ku soo noqonin tolkaaga waxay maanta ay ku doorteen. Marka anigoo ku hadlaaya marka la magaca suldaanka guud ee beelaha Shambara, waxaan leenahay waa idinka qaadnay haddaad tihiin beelaha Kasaanle, waa idinka ajiibnay. Waxaan la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo habeen iyo maalinba.
Waa Soomaaliyeedaa tahay, waas Jareer Weynaa tahay, waas beeshaada ku soo caleemo saaratayaa tahay. Waas anigana waxaan ku nahay garab iyo waxaan ku nahay gaashaan. Culayska ku saaran Ilaah ku fuudeeyo. Waxaa ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed xafiiska beelaha Jareer Weyne waxaa mas'uul aaga ah Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Khaliif oo ah xogeeyaha guud ee qoomiyadda beelaha Jareerweyne xafiiska u fadhiyo. Waxaan hadda kadib aan kugu simaa in sha Allahu tacaala biidni Illaah. Suldaan Muusena waa ii maqlaa uwaaska inuu garabka ka qabto.
Inay walaalkooda ama beeshooda walaalaha ah inay caleemo saaraan. Runtii xafiiska Soomaali Bantu Jareerweyne waa xafiis u dhaqdhaqaaqa qowmiyadda beelaha Jareerweyne, kuna madaysan dhammaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne, 33 qabiil oo Jareerweyne ah. Haddii lagu daro, maxaan ku rahdaa, beesha Gasaanleh oo maanta aan caleemasaar, waa 34 qabiil ayaa halkaa ku midaysan oo Jareerweyne ah, kuwaasoo u taagan inay markaa iyaga u diriraan xaqa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, xaqa ka maqan beelaha Jareerweyne.
Wasiir Shaashaah ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha, waxaana halkaasi uu ka jeediyey hadallo aada u soo jiitay dadkii ka soo qayb galay.
Kasaala Rumadareemo, waa ku faraxsanahay inaad indhaha kala qaadaan, ugaas duubataan, adduunka iyo Soomaalina aad u sheegtaan inaadan Hawiye ahayn, inaadan Gorgaarto ahayn, in dhulkaas idinka aad leedihiin, inaad tihiin dad Jareer ah, inaad tihiin dad Kasaanla ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryayaa in guud ahaan dhammaanteen uu xaqa ina fahamsiiyo, una adkaysanno dhibkan iyo cariirigan aan ku jirno oo qayb ka mida innaga aan isgelinay. Waxaana uga bixi karnaa inaan aayadaha Ilaahay ilaalinno, axaadiista ilaalinno oo aan Ilaahay u hoggaansanno. Ma jiro qof oggolaanayo inuu cadaab galo. Nin kasta oo naga mid ah oo yidhaahda reer hebelaan ahayna wuxuu aqbalay oo reerkiisa aan ahayn inuu cadaabta Alla galuu aqbalay. Tolka diinta waa ogoshahay, waa la tolloobi karaa, laakiin lama qabiiloobi karo. Qofka qabiil uusan isaga ahayn ma sheegan karo.
Ugu dambeyn, Ugaas Maxamed Xaaji Cusmaan Ugaas Awayle, ugaaska beelweynta Kasaanle ee ka mid ah beelaha Jareerweyne, ayaa bulshada iyo duubabka kale ee dhaqanka uga mahadceliyey garab istaagooda.
Waa mahadsantihiin 100%, ugaasyada, nabadoonyada, inta isugu timaado meeshaan ka soo qaybasho, waa mahadsantihiin. Waxaan la hadli lahaa farxad awgeeda, farxad awgeedaan la hadli la'ahay. Marka waa mahadsantihiin 100%. Inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaya haddii Alla idmo, oo ay u weeyeen beelaha Jareerweyne.
Madasha caleemasaarka ayaa ku dhammaatay jawi midnimo, go'aan gashi iyo taageero buuxda oo loo muujiyey Ugaas Maxamed Xaaji Cusmaan Ugaas Awayle. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.